Asalaamu calaykum dhammaantiin dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ama mutamarka toddobaad sanadlaha ah ee Boston Islamic Center. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta iyo odayaasha masaajidkaas Altaqwa, anigu kolley diin badan dema hayo oo laakiin waxa aan u soo kacay inaan taageerada iyo kalsoonida aan u hayo masaajidka Altaqwa. Waxaan leeyahay culimada masaajidka danahoodii gaarka ahaa inta ay soo lumiyeen communitiga ugu khidmeeya. Marka ugu horeysa, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama hal iilis ama hal iidheh. Macnaha waxaa weeye abaalkooda haddaan gudi kari weynay, horta marka ugu horeysa waa inaan u ogaanaa oo aan haddii Ilahay idankiisa leey u ducaynaa oo aan ku kalsoonaanaa inay inoo shaqaynayaan aan ogaano baan u soo kacay. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigoodana ha u dhaafo, danahoodana annagoo habeen iyo maalinba ordaynaanu soo ururin weyn oo aan cidna waxba tarine. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay danahooda soo ururiyo oo hawsha ay u hayaan communitiga keligoodna ma ahee dadka ku taxalluqa. Macnaha waxa weeye state kasta ama gobol kasta culimaa joogta oo intaa habeen iyo maalinba u ordaysa sidii ay uga badbaadin lahaayeen wadanimadan aynu joogno dhibaatada faraha badan ee ka jirta communitygooda isay uga badbaadin lahaayeen iyo naftoodaba dadka ku taxalluqa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu dembigooda dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Innagana waxaa laynaga rabaa dee inaynu taageerno. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddaynu nahay waalidiinta iyo haddaynu nahay communitygaba inaynu taageerno oo haddii xataa wax kale de aynu odhan kari weyno, aynu hawshaa ay hayaan aynu berigii hore Soomaalidu ninka shiikha ah geel iyo xoolo iyo hadiyad iyo marba haddii waxyaalaha diinta ku taxalluqa ee masaajidada iyo culimmada waxa weeye respect badan baa la siin jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa in oo dee in yaroo Ilaahay u gargaaray mooyaane aan la ogeynba hawsha la hayaba oo bi'ada kale iyo howlaha kale ee waddamada aynu joogna ay naga farabadiyeen. Marka waxaan naftiina iyo taydaba kula dardaarmayaa, geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Reer Boston haddaynu nahay, masaajidka keliya aan leenahay haddaynu nahay communitiga reer Boston waa masaajidka Altaqwa. Ninbaa wuxuu la yidhi geel ka lahaa, inkastoo anigu degelaya waxaasaan jecelahay, hal dabala buu geel ka lahaado. Wuxuu jeclaaday hashu inay macnaha u dhasha moogtay. Geeluna marka uu dhalayo dabaduu taagaa wuu goojiyaa. Marka wuxuu garan waayey hashi inay dhalaysiiyo inaanay dhalayn moogtay, waa daba laadahay moogtay, laakiin wuxuu jecel yahay inay u dhasho. Marka wuxuu yidhi: "Dabalaay gooji amaha goojin, geela guga dhalayaan kugu tirinaya." Reer Bostonow, waxa weeye masaajidka Altaqwa masaajidka keliya aad leedihiin wey. Intaad waxaa kale ka baxdaan, waxaa loo baahan yahay inaynu haddii Ilaahay idmo aynu danteenna wax la isu kaashada aakhira u weyn, danteenna aakhire iyo adduunba inaynu isu kaashanno oo aynu haddii Ilaahay isu caqli celinno oo aynu isku hilba dagaalanno. Oo masaajidkeenna waad aragtaan iminka wiilkaa hadda Qur-aanka akhriyaya 10 jir buu ku dhameeyey Qur-aanka, waa 10 years old. Xataa kuwa Soomaaliya jooga lagama yaabo de 10 jir in lagu dhameeyo. Qaar baa waxay ku leeyihiin Maraykan cid waxba ku baran mayso. Waxa weeye haddii la dadaalo oo la iskaashado oo culimmada la caawiyo oo carruurta waxa weeye culimmada macnaha waalidku ay ku dhex jiraan, waxa weeye waynu baranaynaa Qur-aan. Waxaa loo baahan yahay inaynu haddii Ilahay idankiisa leeyahay. Hadalka waa ku dheeraaday. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Culimmada kale ee inooga timi istaydada kale ee waqti safarka dheer inoo soo galayna iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan isku ognaa inaynu isku hilba dagaalanno haddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.